Ciyaartoyda waxay awoodaan xiriir. Haddii ciyaartoyda ma ciyaarayan yidhaaheen, xiriirka muxuu qaban karaa? Awooday leeyihin, laakiin waxay u baahan yihiin unity noqdaan, isdoortaan ciyaartoy leeyihin madaxa danaha ciyaartoydaas qof walba uu leeyahay. Garsoorku waxay awoodaan inay yidhaahdeen ciyaar ma qabanayn, xiriirkii waddadu ku socda way qaldan tahay. Laakiin garsoor midaysan oo urur leh oo kala dambeyn loo isdoorta oo shuruuc leh oo aan masaalaxa qofeed ka fikirayna, masaalaxa guud isboortiga dalka ka fikiraya ayay leeyihiin. Marka waxaa kaloo jiro iyagana awood baahan macalimiinta, awood buuxda waa 25 macalimo kubad caga ma shaqeyn haddii yidhaaheen waa la bedela. Haddii la yidhaha 25 macalimo tayo leh, way adagtahay si sahlan in lagu helo.
Olombikada hogaankeeda in doorasho aysan dhicin sanadahaasi dheer waxaa u sabab ah isla xisaabtan la'aan.
Xiriirada ayaa laga rabaa inay iyo qofkaas laftigiisa la dooranayo, ayaan Olombikada kaliya aadin, qofka la dooran. Olympic waxay soo martay 12, 10 gudoomiye ku-xigeen ka badan iyadoo leh 10 gudoomiye ku-xigeen. Maanta hadda waxay leedahay saddex gudoomiye ku-xigeen oo la doortay oo mandate 4 sanaa leh. 10 gudoomiye ku-xigeen iyadoo leh ay Olympic soo martay oo aniga aan goobjoog u ahaa. Marka hadda xiriirada ayaa laga rabaa inay yirahdo Olombikada guddoonkiina waa mahadsantihiin, 40 sano shaqo fiicana qabateen, waa mudantiin, mar kale inaan doorano. Iyo in la yirahdo maya, waa in kan kale ee doonaya inuu wax bedelo fursad la siiyo. Marka cidda markay wax qabato yirahdo yes, maxay u baahan Olombikadu? Olombikada awoodooda xagee ku eg tahay? Marka